Laba qof ayaa dhimatay, hal kalena waa uu dhaawacmay kadib dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ilka Caddo oo u dhexeeya degmada Jawiil iyo sidoo kale deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Halkaasi oo fariisin u ahayd rag gaadiidley ah oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday shaqo joojin ay doonayaan in ay ku celiyaan gawaarida ka baxaya ama gelaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka saakay halkaasi ka dhacay ayaa yimid kadib markii goobta fariisinta u ahayd gaadiidleyda ay weerareen rag ka xanaaqsan in gawaarida halkaasi lagu celiyo oo asalkoodana ahaa rag iyagu ku shaqaysta waxaa loo yaqaano mukulaali madow ama gawaarida gudbiya. Raggan ayaa gawaarida kasoo gudbin jiray Itoobiya, gaar ahaana kuwa baradhada sida, waxayna soo gelin jireen magaalada Beledweyne ilaa iyo kasii gadaal. Raggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqo taagneeday waxaa la xalliyey 2 beri ka hor, iyadoo lagu heshiiyey in gawaarida hadda taagan la fasaxo, halka wixii ka dambeeyana la isku raacay in waddadaasi xirnaato. Balse saakay ayaa si lama filaan ah waxaa weerarka usoo qaaday raggii mukulaali madowda ahaa oo soo weeraray gaadiidleydii u xirneed waddadu. Waxaa la sheegay dagaal daqiiqado kooban socday in ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac soo gaartay raggii weerarka soo qaaday. Waxaana la sheegay laba ruux inay goobta ku dhinteen, halka mid kalena uu yahay dhaawac. Sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka helayno goobtii lagu dagaalamay ee deegaanka Ilkacaddo, waxaa goobtii weli ku sugan gaadiidleydii waddadu u xirneed, waxaana isaga soo laabtay raggii weerarka qaaday. Waxaa jirto weli dhiilo colaadeed oo dhinacyadu ay u kala diyaargaroobayaan in ay dagaal kale sii galaan. Mana jirto ilaa iyo hadda cid waanwaan ama dhexdhexaadin ka dhex sameynaysa raggaasi ku dagaalamay waddada dheer ee xiriirisa magaalada Beledweyne iyo gobollada kale ee dalka. Maalintii toddobaad ayay u xiran tahay waddadu gaadiidley ka caraysan isbaarooyin tirabeel ah oo kusoo batay duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo siday sheegeen awoodi waayey in ay bixiyaan canshuuro ama isbaarooyin xaddhaaf ah oo gaaraya ilaa 20meeyo, kuwaasi oo yaallo duleedka magaalada Beledweyne. Waxayna shaqo joojintan u sameeyeen si dadka reer Beledweyne ay go'aan uga gaaraan isbaarooyinka magaalada kusoo batay. Hadda magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa sicir barar ku yimid maciishada quutul daruuriga ah, taasoo ka dhalatay go'doonka ay geliyeen gaadiidleydu badeecadihii soo geli lahaa magaalada Beledweyne. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.